Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow waa shabakada aflaxcomputer.com. Ma tahay shaqsi danaynaya barashada kombyuutarka ama Ingiliishka ama labadaba, adoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, meel kasta ee dunida ka mid ah? Hadday tahay jawaabtaadu haa, shabakada aflaxcomputer.com waa shabakad lagu barto dhammaan maadooyinka kombyuutarka iyo luuqada Englishka. Bal iminkana aan fiirino shabakada iyo maadooyinka ku dhex jira iyo qaabka wax looga barto. Waa tahay, marka ugu horeysa markaad soo booqato shabakada, magaceedu waa aflaxcomputer.com. Kadibna wuxuu ku geynayaa markaba isla bogga kan. Bogga kan waa bogga ugu horeeya ee shabakada. Runtii waxyaaba aada u tiro badan ayaa ku jira, muuqaalo iyo warbixino iyo wixii lamida adaan kuu dhaafin halkan, laakiin ayaa muhiima markaad fiiriso qeybtan course categorieska. Halka wuxuu ka tusiyaa dhammaan koorsooyinka ku jira oo qeyb qeyba. Saad ujeeda, qeybta computer basics waxaa ku jira 10 course, web developmentiga waxaa ku jira afar maado, programmingka lix, networkingka, databaseka, multimedia. Ficlan ardada wax ka barta shabakada oo ku dhow hadda 40 dal ku dhowaad, maaha arday khaasa. Bilow haddaa tahay, luqada iyo computerka waxaad ka helaysaa waa kuwan koorsooyinkii computer basics oo ah what's computerka bilaamaya oo ugu hooseeya. Haddaad tahay arday jaamacadeed ama heer sare doonaya, waa kuwa maadooyinka developmentiga, programmingkii, networkingkii, databaseski, kulli waad ka helaysaa oo way ku jiraan. Mid kamid hadda qaybtan oo kale haddaan galo, wuxuu ku tusaya computer basicska, wuxuu ku geenayaa qaybtii khaaska u ahaa, koorsooyinkii khaaska u ahaa computer basics ama aasaaska computerka. Ama si sahlan xagga sare courseska haddaad gasho, wuxuu ku geenayaa bogga koorsooyinka oo dhan ay ku jiraan. Saad hoos haddaa u degto halkan, saad ujeeda 28 course ayaa iminka ku jira ama maado ayaa halkan ku jira. Halkanay ku wada jiraan kulligood. Haddaad rabto kuwa khaas inaad aadana, qaybtan categoryga fiirinayso, qaybta hadda arkanay, computer basics, databaseska, Englishka, multimedia, qaybta khaaska halkan ka gelaysaa. Haddaan kuwan fiirino, waa Englishka hadda level 2ga, waa courska ugu dambeeya marba halka soo gelaya ee markaa ugu dambeeya, kana hadda socdo ugu dambeeya waa English level 2, waa qaybta intermediate-ka. Advanced Java waa qaybta programmingka, saad ujeedo halkan video editingkii, Camtasia, Filmora video editing, English level 1, networkingkii, programming, C# ama C# programming, computer introduction, visual, dhammaan kursooyinka, Outlook, Windows 10ki, Accesski, MySQL database, C++, Java, JavaScript, Adobe Photoshop, PHP, saad ujeeda Excelki, dhammaan kursooyinka halkan ayay ku jira, HTMLki, Wordki. Wax kuwan markaad dhamayso, bogga labaad baa sii galaysaa oo isna uu ku tusaya koorsooyin. Dhammaan koorsooyinkan oo dhan way wada duuban yihiin, waana waxayna ku sharaxayin af Soomaali. Haddaan fiirino mid iyo laba oo kale, haddaan fiirino ka waran, waxaan furaynaa hadda kan Englishka oo kale iyo kasoo qaad computer introduction. Saddexdaa course, saddexdaa ma aan furo mid kaliya haddaad aragto isku mid saad u gelayso. Hadda waxaan tegay qaybta English level 1, waa koorsooyinka course ka mid ah. Saad ujeeda, course kasta casharadii saas kugu soo baxaya, waa liiskii casharada. Sidoo kale maado kasta waxay leedahay casharo free ah oo lacag la-aan oo ugu talagalay qofku intuusan isdiiwaan gelin ama lacag bixin. Halkaad imaanaysaa, casharadan baad daawanaysaa. Course kasta wuu leeyahay. Kan computer introductionka fiiri, casharo free wuu leeyahay. Kan hadda programmingka fiiri, casharo free. Maado kasto aad gasho waxay leedahay maxay? Casharo free oo aad hadda kuma jiro websiteka, dibaddan ka jooga. Marka casharada markaad daawato, aad ku qanacdo, den markaasaad isdiiwaangelin doontaa oo lacag yar baa jirta. Fee lama qaado, koorsooyinkana lama gado, laakiin isdiiwaangelin lacag yar xubin inaad websiteka aad xubin ka noqoto keliya la bixiyo. Even lacagtaa yar intaadan bixinin, waxaa weeye waa inaad horta koorsooyinka aad daawan karto, casharada ugu horeeya oo aad ku qanci karto. Cashar ka mid ah haddaan daara ka waran, saad ujeedo casharkii markaad daarto saana kugu soo baxaya, horay ayaad ka daawanaysaa casharkii halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan insha Allah, kusoo dhawaada waa shabakada barashada computer. Kaasi waa
Casharkii saad ujeeda halkan ayuu ku ciyaaraya marka aad ku deji. Sidoo kale casharadii oo dhanna halkan ayay kuu soo gelayaan. Marka casharada freega ay ku qoran tahay oo dhan waa daawan kartaa. Courseka markaad ku qanacdo, dan waa isdiiwaan gal. Course kasta waa saas. Hadda waxaan galay computer introduction. Saad ujeeda, computer introduction wuxuu ka bilaamayaa "What is computer?" Waa maxay computer? Saad ujeedo, programmingkii baa ku jira. Haddaad fiiriso koorsooyinka aan dib ugu laabto, hadduu qofku aad bilow tahay, de waa kan English level 1 kii buu ka bilaamayaa. Computerkuna waa kan, wuxuu ka bilaamayaa "What's computer?" Haddaad heer sare tahay, waa kuwan luuqadihii programming language. Hadda coursekan advanced Java wuxuu ka hadlayaa sidee software cusub loo sameeya. Marka level kastoo aad tahay waad ka helaysaa. Waxaan jeclaa inaad ila fahantay sidee marka isku diiwaan gelinaysaa. Si sahlan, xagga sare waxaad gelaysaa meesha ay ku qoran tahay membership ama meesha ay ku qoran tahay register. Click haddaad siiso membership.
Marka wuxuu ku geenayaa bogga marka xubinnimada. Bogga marka muuqaalkan waa kan hadda sharaxayno. Saad ujeedo, halkan kan waa warbixino ku saabsan koorsooyinka markaa duuban. Hoosun baad u degaysaa, meeshay ku qoran tahay dalka ardayga iyo qiimaha way kala duwan tahay. Ardada waxaa la bixiyaa membership sanadla ah oo keliya website-ka. Dhammaan koorsooyinka dhan waad helaysaa, imtixaanaadkooda iyo bugaagtooda. Asia, Africa waxay bixiyaan $20 oo sanadkii ah. Yurub iyo Americana waa $50. Marka kaa tahay markaad bixiso, qofkana markuu halkan wuxuu la ogaan karayaa marka uu systemka soo galo. Markaad website diiwaangeliso, aad soo gasho, even dal khaldan xitaa qofka hadduu iska diiwaangeliyo, markuu systemka soo galo waa la arkaya dalka aad kasoo gashay iyo magaalada marka aad kasoo gashay. Mid kamid a markaad aad tahay waad dooranaysaa, click baad siinaysaa, kadibna wuxuu ku geenaya bogga isdiiwaangelinta. Hoos baad u degaysaa, meelahan waa meelahaad ku dirayso lacagta isdiiwaangelinta. Kadibna foomkan unbaad buuxinaysaa. Foomka markaad buuxiso, waxaad taabanaysaa register, waadna isdiiwaangelisa. Markaad isdiiwaangeliso, akoonkaaga pending buu gelaya, oo ah wuxuu sugaya in la aqbalo. Markaad lacagta soo dirtaa lagu aqbalin. Markii lagu aqbalo, waxaad la xiriiri kartaa markasta numberkan iyo emailkan aad shaashada ku aragto. Kadibna hadha waxaad taabanaysaa login. Login markaad taabatana, waxaad gelinaysaa marka username iyo passwordkaagii aad samaysatay. Sidaas ayaadna webka ku gelaysaa oo xubin kaga tahay, dhammaan koorsooyinkana ku heli kartaa. Kusoo.